Kulan Muqdisho ay maanta ku yeesheen waxgaradka beesha Yaxye oo kasoo jeeda beelweynta Dhulbaante ayaa waxa ay kaga hadleen arrimaha soo xulidda xildhibaanka uu yeelanaya beeshaasi. Mursal Xirsi Carsaanyo, Cabdi Jaamac Axmed Dheeraad iyo Cabdirasaaq Caydiid Aadan waa qaar ka mida waxgaradka kulanka ka qayb galay. Mar ay madasha ka hadleen ayaa waxa ay si wada jira baaq ugu direen garaadka iyo caaqilada beesha Yaxye, kaa uu ku aadanaa inaanay ku fududaan soo xulidda xildhibaanka uu yeelanaya beesha ee dhanka Puntland. Kulankani ay yeesheen waxgaradka beesha Yaxye ayaa waxa uu imanayaa xilli dhowaan la filayo in Puntland ay ka bilaabato doorashada xildhibaanada, iyadoona beelo dhowra ay wadaan tabaabushaysiga iyo u diyaargarowga qofkii matali lahaa.
Waxaa xusid mudan oo aan ku darayaa, waxaa jirta inay beeshu ka heshay hal xildhibaan dowladda federaalka ah, iyadoo aanu garaadku la tashaninaba oo dadka wax ka weydiin oo cuqaasha wax ka weydiin buu la orday oo wuxuu geeyey wiilkiisii oo ma iminka ku jira. Waxaa soo hadhay xubintii baarlamaanka Puntland oo iyaduna taagan baa wuxuu sameeyey shaabadiisii intuu soo qaatay, yadaan cidina la ogeyn, buu wuxuu soo siiyey nin laba jeer oo hore baarlamaanka Puntland beesha Yaxye u matelayay. Taasina waa mid deelqaafa, waa midaan ku habboonayn in lagu dhaqo beel. Haddaba iyadoo saddexda laba meelood oo hore oo Buuhoodle iyo Farjano lagu kala qabtay press conference lagaga hadlayo arrintaas, waxaanu u sheegaynaa madaxda Puntland ee sharafta leh, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha guddiga khilaafaadka, marnaba inaan la tixgelin warqaddaa uu soo qoray ee aanay warqaddaas oo aan ka socon beesha, odayaasheeda iyo waxgaradkeeda iyo ummadda ku dhaqan gobollada. Sidaa darteed waxaanu leenahay oo codsanaynaa inaan warqaddaa wax tixgelina la siin haba yaraatee. Aad baad u mahadsantihin.
Anigoo ah Cabdisaaq Caydiid Aadan oo ku hadlayo dhallinyarada magaca beesha Yaxye ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa weeye arrintaa xildhibaanka ee garaadku ka hadlay. Garaadku arrintan wuxuu leeyahay marka ugu dambeysa in isaga loo keeno oo ay soo xusho odayaashu, kadibna dhallinyaradu oo la isku afgurto. Ninkan isagoo markii hore laba jeeroo hore ka soo qabtay, xaq uma leh inuu mar saddexaad haddana lagu celiyo oo annaga aan waxbana laga weydiin. Dadka uu matelayo oo booska u joogana waa dhallinyarada iyo reerka magaciisa. Ma ahan garaadku iyo inuu afduubo oo mar kasta maalin lagu heliyo booska. Xaq uma le isagu, dhaxalna uma helin. Dad badan baa jiro oo haddaanu nahay jaaliyadda beesha Yaxye aanu la rabno booska inay qabtaan oo ay bedelaan oo isaga beddelkiisa galaan. Marka waxaan mar labaad ka codsanayaa madaxweynaha Puntland inuusan arrintaas uu dib u eego. Marka waa ku darsanayso, waa mahadsantihi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada baan u salaamayaa horta TV-yada qaranka. Halkan magacayga waxaan ku bilaabayaa waa Mursal Cabdi Xirsi oo ka tirsan dhallinyarada Yaxya Cabdalle ee jooga Muqdisho. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa baaq aada u culus uu markii hore uu oday adeer uu aada u soo jeediyey Cabdi Jaamac oo aada uga soo sheekeeyey, isagaa soo dhameeyey. Waxaan leeyahay halkan waxaan baaq uga dirayaa marka hore beesha Yaxye Cabdalle, waxaana halkan aadna uga sii dirayaa Garaad Saleebaan Buraale inuu joojiyo arrimaha keli kutaliska ah uu beesha dhexdeeda uu ka wado iyo uu ka wado biyatoori. Hadday tahay Garaad Saleebaan baa soo dooranaya laleeyahay, hadday ay tahay qof baa baraag qodaya isagaa soo dooranaya. Waxaasi dadku masiir buu leeyahay. Qabiilku markuu soo go'o ay beeshu soo tashato baa garaadka loo soo gudbiyaa koongareyska, markaasuu ugu dambeyntuu saxeexaa. Halkan horta waxaan baaq uga diraynaa guddida khilaafaadka ee Puntland. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa baaq aada u culus uu markii hore uu oday adeer Uu aada u soo jeediyey Cabdi Jaamac oo aada uga soo sheekeeyey, isagaa soo dhameeyey. Waxaan leeyahay halkan waxaan baaq uga dirayaa marka hore beesha Yaxye Cabdalle, waxaana halkan aadna uga sii dirayaa Garaad Saleebaan Buraale inuu joojiyo arrimaha keli kutaliska ah uu beesha dhexdeeda uu ka wado iyo uu ka wado biyatoori. Hadday tahay Garaad Saleebaan baa soo dooranaya la leeyahay, hadday ay tahay qof baa baraag qodaya isagaa soo dooranaya. Waxaasi dadku masiir buu leeyahay. Qabiilku markuu soo go'o ay beeshu soo tashato baa garaadka loo soo gudbiyaa koongareeska, markaasuu ugu dambeyntuu saxeexaa. Halkan horta waxaan baaq uga diraynaa guddida khilaafaadka ee Puntland iyo madaxweynaha Puntland arrintaa inay iska hubiyaan, dibna u hakiyaan inta Yaxya kusoo wada heshiinayo arrintaa ayada ah, intay soo wada dhammaysanayaan inay qabtaan waraaqda, aynan gudbin waraaqdaas. Baan baaq uga dirayaa maamul goboleedka Puntland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.